Qolal iisoo gashaan igu caynaysaan soomaha. Madaxweynaha Dumarland bay isku malaysaa, naag yaroo qaawan oo saan waa daba sawir qaawanna waa idiin soo saartay. Magaciigana madaxweynaha Dumarland ka dhigay. Carar naagtii dambe qol iga soo furatano. Dadka aniga faana ma ihi, dadka istustuskan yaqaana ma ihi. Way idin dhibaysaa, way idin dhibaysaa. Madaxweynaha Dumarland baarigaa soo gasheen ha maseer maseer baa idin ahay. Waxaad ka xanaaqaysaana haddaaba magaca ka dhigtay.
Dumarland wax la dhaho waa dumar Soomaaliyeed oo caqli u saaxiib ah oo 10 sano iyagoon is arag ku saaxiib ah. Gabar Soomaaliyeed oo kale oo lifekeedii iyo nolosheedii xafidan weyday ayaa waxay rabtaa annaga iyo naagta Dumarland isku dhisaysa maxaa kala haysa.
Madaxweyne, waxaad ii shidaan bal Soomaaliya dhegeysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 9,000 oo qof, 10,000 oo qof baa daawanayeen.
Biyahaas dagaaleena adi waa
Waa dhila yahay, dhiladu dhashayoo gaalada washo sharaf dhila yahay. Waryaa, yaa madaxweyne maxaa lay dejinaa?
Madaxweynaha Dumarland.
Hay dejiso. Naawna ayaa cay maahan, yuu madaxweyne ku
Walaalayahan yaa meesha wareedaha.
Wiilkaan baa la hadlayahay. No, barnaamij kale maahan. Wiilkaan afkiisa madaxweyne ma dhihi karo.
Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Sajin Official. Soo dhawaada asxaabta cusub ee hadda kadib igu soo biiri doonto, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Daawade, asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijkeena Soomaali Daraama, Soomaali Duuma, Soomaali Dembi. Maxaa ka cusub? Rabadaan kariim. Rabadaanka wuu socdaa. Kuwii rabadaankooda, soonkoodii, salaadooda la aqbalay Ilaahay hanaga dhigo. Alxamdulilah, rabadaan asagaaba socdo, waa dhammaad. Dadka caanka ah meesha ay ka cibaadaysan lahaayeen ee bisha Rabadaan barakaysan ka faa'iidaysan lahaayeen, sanadkan sanadka xigo inay joogaan, yacni inay joogi doonin oo Ilaahay caalamulqiib ku yahay waxa dhici doono, waxa isbedeli doono, naftan meesha ay gaari doonto Ilaahayaa og. Meesha laga faa'iidaysan lahaa waxay hayaan dagaal, iska qabsi iyo caay. Dagaalka ugu darnay abid wuxuu ka dhex qarxay Maama Milyuun iyo Salma Rihana. Maxay isku haystaan? Maxay isku dagaalayaan? Maxay isku caynayaan? Maxay isku qabsanayaan oo dagaalkaas loo wada saftay? Barnaamijka inta aan gudagalin, ila soco ilaa iyo dhammaad. In aad taabatay ha gudbin. Waxaa la isku haystaa Maama Milyuun iyo Salma Rihana, madaxweynaha Dumarland anigaa ah iyo anigaa ah. Maama Milyuun iyo Salma Rihana, awalan shay, magaca Dumarland iyo madaxweynaha Dumarland midka u taqaanidba waxaa keentay oo soo suuq gelisay oo soo shaacbixisay, sida aa wada ognahay, Maama Milyuun 2016-kii, 15-kii qofka kusoo caanbaxday waxay ahayd Maama Milyuun ma hadli karaa? Yes. Ma yeeli karaa? Yes. Ma yeeli karaa? Haa, maya, ayada lay ahayd. Madaxweynaha Dumarlandna qofka lasoo suuq tegay, lasoo shir tegay, magacaas soo abaabulay Maama Milyuun ay ahayd, sidaa wada ogeen. Ugu dambeyn waxaa magacaas la baxday oo dadka dhan ee la jeclaadeen ee maasha Allah dadka dhan ku qanceen inay tahay madaxweynaha Dumarland Salma Rehana. Haba ahaato, Maama Milyuun way xanaaqday. Maama Milyuun markay ka badbadato magacee ayada la imaaday, magacee lasoo shirtagtay, magacee soo suuq gelisay, markii laga qaatay oo qof kale magacaas ku caanbaxay oo qofka kale shabad loo saaray oo qofka kale qalinka loogu saxiixay inuu yahay madaxweynaha Dumarland Salma Rihana, Maama Milyuun way xanaaqday, hiigaa gaaray. Maama Milyuun waxay taagan tahay magaca Dumarland anigaa leh, maxaa la dhahayay, Salma Rihana ma lahan magacaas, qofkaa aqli badanaa yeelatay. Salma Rihana ayadana waxay taagan tahay magaca Dumarland waa la baxay, looga oo waxay soo samaysatay oo madaxweynaha Dumarland ah. TikTokeeda waxay kusoo qortay madaxweynaha Dumarland. Marka waa lees heeyaa, usha Ilaahay dhexda ha ka qabta. Maama Milyuun iyo Salma Rihana iyo magaca madaxweynaha Dumarland waa laysku haystaa. Maama Milyuuney, madaxweyne xilligiisa hadduu dhaco waa la bedeli jiray. Magacii madaxweynaha Dumarland Maama Milyuun lasoo shirtagtay ee maxaa la dhahay suuqa soo gelisay, waqtigeeda yacni wuu dhammaaday. Madaxweyne hadduu dhaco madaxweyne kalaa bedela. Kasoo qaad Maama Milyuun inuu xilligaaga dhacay oo madaxweyne dhacay, madaxweyne hore oo dhacay aad tahay oo madaxweyne cusub oo xilka qabtay. Waa tan dastuurka ku qoran.
Meel walbo, wadan walbo, caalamkoo dhan madaxweyne waa la bedelaa. Marka Maama Milyuun hadda lagu bedelay, waxweyn ma ahan, wax dhib leh ma ahan. Salma Rihanana maadaama ay noqotay madaxweynaha Dumarland, waxaa loo baahnaa inay wax xeeriso. Qofkii oo magacaas la imaaday oo magacaas la baxay oo booska haddii ay ka xoogtay ee afgembi ku samaysay, waxaa loo baahnaa inay xilkeeda si degan, tartiib ah, ixtiraam leh, xushmad leh ee xilkaas ku hayso. Ma aheen xilka ayadoo heeyo inay buuq gasho, inay aflagaado gasho, inaa reer iyadoo u dagaalamaysa magaca madaxweynaha Dumarland inay soonka u furto oo Ilaahay subxaana wa tacaala soonka uu ku lahaa xataa ee u ilowdo magacaas dartiisa. Marka lagu dhahaayo dadka madaxda ah ma soomaan, soonkooda waa qabyo, waa qabaqabo, waa yacni dad waxaysan, waxaa ku caddeynaya tanoo kaleo daliil ku ah. Fideoga inaa ku dheeraado ma rabo, inaad dembi badan aa galo ma rabo. Wax walba aragtidaada iyo fikirkaaga ahaa ka hadla haddaa dhahdid, wax lay halaabayo, waxba ma hagaagayo. Ilaahay ceebta ha asturo, Ilaahay ceebta ha asturo. Haddaa maqashid ceeb dhan ma asturno, waa sida aa hadda aragtid ama aa maqashid. Ilaahay ha naga cafiyo waxaa maqalnay iyo waxaa ka hadlayno iyo waxaa arkeenaba. Ilaahayna ha noo dembi dhaafo. Marka madaxweynihii hore iyo madaxweynahan cusub, ee madaxweynihii hore waa Maama Milyuun, madaxweynaha cusubna waa Salma Rihana. Ilaahay usha dhexdooda Ilaahay ha ka qabto, dhexda usha Ilaahay ha ka qabto dhexdooda, Ilaahay maslaxad ha dhigo, kuwoo heshiiyo oo isku fahmo xilkaas madaxweynaha Dumarlandnimo, kuwa ku heshiiyo oo isku fahmo Ilaahay ha ka dhigo. Waxaa laga yaabaa sanadka soo socda ama sanadaha xigo in ayada xataa Salma Rihana magaca iyo xilka madaxweynaha Dumarland lagala wareego, sidii Maama Milyuun MMS ee magaca madaxweynaha Dumarland ee ula baxday, ee suuqa u soo gelisay, ee ula soo shirtagtay, uu u socon waayey, loogu afgembiyey oo kale. Salma Rihaanana waxaa laga yaabaa in la afgembiyo oo xilka lagala wareego. Marka wax walba kulli waaxid dooroo leeyahay, qof walba waqtigoo leeyahay.